Jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqo yar oo u dhaxaysa ciidamada asluubta ee ilaaliya jeelkaasi iyo weliba qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan jeelkaasi, oo la sheegay siday wararku sheegayaan inay maxaabiistaasi ay sameeyeen gadood iyo mudaharaad. Rasaas goosgoos oo laga maqlayay gudaha jeelka ayaa waxaa halkaasi soo gaadhay ciidamo aad u tiro badan oo iskugu jira RRU-da iyo ciidamada milatariga. Waxaana goobtaasi jeelka weyn ee Hargeysa yimi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay israsaasayntaasi dhex maratay ciidamada iyo maxaabiistaasi gadooday. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya in maxaabiistu ay mudaharaad sameeyeen, walow ilaa hadda warbaahinta madaxa bannaan aanay helin xog rasmiya oo ku saabsan arrintani. Qaar ka mida wariyaasha madaxa bannaan ee soo tabinayey dhacdadaasi ayaa qaarkood xabsiga loo taxaabay. Dhacdadani ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa wixii ka soo kordha waxaad kala socon doontaan TV-ga Universal. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.